Waxaa si habsami leh u soconaya wareegga 18aad ee barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso, oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo dib u dhis iyo dayactir loogu sameeyey xarumo muhiim ah. Waxaana barnaamijka Isxilqaan uu qayb weyn ka qaatay horumarka iyo bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho. Shaqaalaha rayidka ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu qayb qaateen wareeggii 18aad ee howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo guriga xarunta maktabadda qaranka oo ay ka socoto howlo dib u dhis iyo dayactira. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijka Isxilqaan iyo sida ay ugu qayb qaadanayaan.
Magacayga Raxmo Xuseen Culusow waa la yidhaha. Wasaaradda beeraha u shaqeeya, maamada wasaaradda beeraha ahay. Wasaaradda beeraha waa soo dadaalnay, xaggana waa dhisnay, xaggana waa dhisnay, haddana waa taagana. Wareegii 18aada u maleeyaha inaan marayno. Allaha nala garab galo, dowladdaynana Allaha khayr siiyo. Dhulkayna waa dhisanay, waxayna waa samaysanay, alxamdu alshukri. Intii noo dhimana dhammaan Allah noogu dhammaystiro, wixii xunna Allah naga qabto.
Magacayga saddexan waxaa la yidhaahdaa Dhibow Xaaji Huud Dhaqane. Waxaan nahay shaqaalaha wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ilaa 2007-dii. Insha Allahu tacaala, wasaaradda beeraha mar kasta Isxilqaan waxaan heegan u nahay in aan ka howlgalno barnaamij kasta oo lagu horumarinayo dalka iyo dadka iyo diinta. Meesha ninka taariikhdeeda yaqaana aad baan u malaynaa, ragga qaar way joogaan, waa madxafkii qaranka Soomaaliya. Annaga waxaa waaye meelaha waxay ka mid tahay maktabadda qaranka Soomaaliya. Waxaan hadda kuu sheegayaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mar kasta waxaan heegan u nahay in aan ka qayb galno howl kasta oo lagu horumarinayo dalka iyo dadka.
Agaasimaha xiriirka bulshada ee wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya, Cabdinaasir Cumar Cismaan, ayaa ka warbixiyey doorka shaqaalaha wasaaradda beeruhu ay ugu qayb qaateen barnaamijka Isxilqaan.
Wasaaradda beeraha waxay ka qayb qaadatay dayactirka iyo hagaajinta maktabadda qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ee ayay saaka shaqo badan ka soo qabatay, waana kaltankii 18aad ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga qayb qaadato dhismaha iyo dayactirka ee xarumaha ummadda Soomaaliyeed. Saakin si fiican ayay uga qayb qaadatay shaqadeeda, waxaana rajaynaynaa insha Allah inta dhiman in ay ka qayb qaadan doonto dhismahooda iyo dayactirkooda.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa lagu soo dhisay xarumo muhiima sida tiyaatarka qaranka, maktabadda qaranka, madxafka qaranka iyo xarumo kale oo muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.